Barashada xirfadda gacanta ayaa inta badan waxa ay noqotay shaqo abuur oo ay u noqotay hablaha Soomaaliyeed iyo guud ahaan dhalinyarada. Waxaynu warbixintan doorka ku saareynaa ama diiradda aynu ku saareynaa Sabriin oo ka mid ah gabdhaha gacantooda maala amaba xirfadlayaasha ee ka howlgala gudaha magaalada tani Muqdisho. Haddaba maxay tahay nolosha Sabriin iyo xirfadan sida gaarka ah ay u baratay iyo waxyaabihii ay soo kordhisay iyo sida ay ugu shaqayso, caqabadihii ay la kulantay, ayaynu kusoo koobaynaa warbixintan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacay waa Sabriin Xasan Isaaq, ah barista ka shaqeeya Dileeg Soomaaliya. Barista waxaa waaye qofka kafeega sameeyo oo customerkiisna lagu aamini karo, yacni qof mas'uuliyad qaadi karo, qof kale wuxuu cabi lahaa yacni lagu aamini karo. So barista qofkasaa la dhahaa. Waxaa soo hoosgalo shaqooyin kalaa soo hoosgalo baristanimada.
Maxaa ka mid ah
Shaqooyinka kale soo hoosgalo waxaa waaye in meesha kafeega lagu sameynayo macmacaani iyo cuntooyin iyo wax macmacaan iyo nooc buskud iyo waxyaabahaas oo kale, sida hadda Dileeg oo kale. Ani waxaa joogaa qaybta oo waxaa joogaa cafe shopka ah. Meesheeda waxaa yaalo donut, cheesecake, trileche, caramel, custard, soufflé. Then waxaasoo dhan qofku waa inuu gacan ku hayaa uu ogaadaa waxyaabaha ay ka kooban yihiin iyo qofku wuxuu siin lahaa customerkiisa, wuxuu siin lahaa inta shay uu ka kooban yahay, inuu wax ku qabo inay kale. Adigu baristinimada maahan keli inaad kafee samaysid oo iska fadhiistid maahan. Shaqooyin fara badanaa soo hoosgalo, sida inaad customerkaaga mas'uuliyadiisa qaadi kartid, wax fiican inaad siin kartid, oo wixii aad siinaysid aad ogaatid tayada ay leeyihiin iyo waxaan inuu qofkan dhibaayo.
Okay, waxaa dhahdaa tan waxay ka mid tahay shaqada baaristinimada.
Yaa, waxay ka mid tahay display waxa ku jira shaqada baristinimada ay ka mid tahay. So adaa maxaan dhihi jiray kafeegaaga markaad samaysatid oo diyaarsid ama shaaha ama cabitaanaha soo hoosgalo. So cabitaanadii, kafeega, shaaha inta markaad samaysid oo kale, waxaa ku sugaya display oo kale. Qofka donut uu qaadan karaa, cheesecake, tiramisu, trileçe, custard, soufflé, wixii aad gadaysid inaad sii ogaatid inta shay ay ka kooban yihiin qofka aad siinaysid. So dad badan waxaa iska jiro allergy ku qabo waxyaabo. Qofka inaa ogaatid wuxuu cunayo iyo caafimaadkiisa xitaa inaa qof dhan mas'uuliyadiisa inaa qaadi kartid ay ka mid tahay. Bahashana qayb ay ka mid tahay. So ayadan receiptka lagu jaraa. Qofku waa inuu yaqaanaa computerka si loo isticmaalayo. So haddaad taqaantid computerka sida loo isticmaalayo, waxay kaa caawinaysaa inaa hadhow aa receiptka jaran kartid oo maxaa la dhihi jiray customerkaada kusoo dhaweyn kartid. So inuu receiptka uu qof kale uu ku jaro maa, waa inaa adiga isku dabaran kartid, wax dhan aa qabsan kartid. Waxaa kaloo ka mid ah nadaafadda. Sidoo kale kafeega shopka meesha ku samaysatay, mashiinta kafeega kusoo shubayso oo kale, mida kafeega lagu shubo, kuwa oo soo saarayso kafeega. Kafeega dhowr nooc oo u kala baxaa, saddex shay meelahaas camal oo kale. Then waxaasoo dhan waxaa kasii hooseyso, yacni stationkaaga inuu mar waliba nadiif ahaado. Nadaafadda number one waaye. In mashiinta gacanka kafeega lagu sameynayo, koobka, yacni hal koob haddaa sameyso ama saddex koob oo kale, meesha way ka halaabaysaa. So marka inaad mar waliba aad la socotid meeshaada nadaafadeeda. Waxaa muhiim ah qofka baristaha markuu ku jiro oo inuu qabsado oo muhiim u ah, yacni waxaa ku imaan karo customero badan aa ku imaan karo. Yacni customerada qaarkood way iska dabeecad kulul yihiin, qof waliba dabeecad uu leeyahay. Marka ugu horeyn markaa shakhsiyadaada soo saaraysid, aad rabtid inaad barista noqotid, noqo qof yacni duni kasta wajihi karo, qof waliba yacni dabeecad kasta la qabsan karo, yacni qof dabeecad xun, qof dabeecad fiican, ay dadka dhan inaa adi joker u noqon kartid oo maxaa la dhihi jiray dadka aad fahmi kartid. Ugu horeyn first waa inaad dadka la qabsan kartid, bulshada aad taqaantid sida loogu noolaado, kan xun, kan fiican, kulli. Dad badan waxaa iska jira ku saameyn doono, dad wanaagsan, dad xun. Marka mar walba waxaa fiican in aad adi dabeecad lahaatid, hab dhaqankaaga ku xiran tahay. Alaabaha xagga kasoo qaadaya waxay kamid tahay sidoo kale bakeeriga customerka wax lagu siiyo kale waa inuu clean ku ahaadaa, aad soo dhaqatid, then mashiintaada korkeeda aad ku diirisid. So mashiinta kuleel aa kasoo baxaayo, bakeerigaas markii meesha la dhigo kuleelkaasa saameynaya, then wuu qalali, yacni xoogahoo wuu qalalaya. So marka alaabahaas waxay kamid tahay alaabaha kafeega lagu bixinayo, kubshiinka iyo shaaha lagu bixinayo. Kuwan kale oo aan wadayna oo gacankan waxaa waaye kafeega lagu sameeyaa. Then markaan kafeega ka dhameeyo kale inaan soo dhaqo, soo meeshiis aan kusoo celiyo. Intaasoo dhan waxay kamid tahay qayb baristinimada kamid ah. Waxay igu qaadatay xirfadan baristinimada 9 bilood camal aa ku jiray. So laakiin qof buuxo waxaan noqday Oo customerkiisa lagu aamini karo 9 bilood wixii kasii dambeeya oo ku shaqeeyo.
Safiya Maxamed Ibraahim, Kalsan TV, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.